Qofaa dembi yeelanaysa. Daahir Calasow u hanjabaaday, meel ugu hanjabaaday aan maqlayay. Weligayga axad oo ma arkin oo embassy lama oo safaarad la wacay asaga leen ka maqlay, ma aqaano. Axad safaarad ay furan tahay weligay ma maqlay ani. Sabti ama furneen. Halow, may maqashaa seer? Qofna information qofna kuma siin karo. Safaaraddan la xiriiray, baasabooraa la iisoo tuurayo. Hadday saas tahay, sahal u tahay, dad badanaanba u raadin lahayn. Aniga cunug aniga aan dhalay xataa iskama dhihi karo isagoo weyn yahay aan joogo, dee asagaa mas-uul iska ah. Ma dhihi karo informationkiisa halaysiiyo. Hadduu minor yahay, anaa mas-uulka ah. Cunugan 20 jir waay, minor ma ahan, cunug yar ma ahan. Informationkiis in laska soo qaato ama qof walba lala wadaago. Ani safaaradda waxay igu soo jawaabtay, wallahi waa yaabaysiin. Maxay dhaheen mataqaanaa? Adiga shaqo kuma liidaan lahay, laakiin waa ka warhaynaa waxyaalaha dhacay, social mediagaan la socnaa, maamadana ma arkinoo hoosheeda waa la socdaan, laakiin annaga information kale oo aan ku siin karna ma lahana lalahay. It's a privacy, it's a confidential ay dhahan, shaqana kuma lihid. Wixii aa aragtid cunugan haddii wax gara soo report garay, haddii wax iska bedelo noo soo report garay. Intaasay dheheen waajibaadka kaa saaran, laakiin annaga howlaheeni meeshay wax marayaan shaqo kuma lihidaan lahay, mana ku siin karno. Laakiin dadaa waxay iska dhaadhicinayaan safaaradan wacayo, reer hebelaa wax ii soo dirayo, baasboorkiis anaa haayo, abtigiisaan la hadlay. Waxaas neew annaga carruur ma nihin, baadiina ma joogno, Soomaali waa laga soo tagay. Haddaad dibadda aad joogtid, Daahir Calasow aniga asagoo Soomaali jooga, ani dibadda jooga, laakiin weligay ma arkin waxyaalaha uu ku hadlayo. Baasboor qof leh inaa adiga ma arkin oo qof aanan minor ahayn oo 20 jir ah anaa soo qaaday inaad dhahdid, dee aday kugu ceeb tahay.
Saaxiibkii aan kaa dhex galay, safaaradda Axadda ma xiran tahay?
Safaaradda Axadda la wacaayo anigu ma fahmi ani.
Hee, yaa ku yidhi ma xiran tahay?
Niyo Axadda waxaaba ka darayaa yurey.
Waa xiran tahay.
Yaa kuu sheegay?
Fiiri jaal, fiiri.
Waa xiran tahay walaalkay.
Jaal markuu yahay cunuga, fiiri.
Maba shaqeeya.
Ukaada dee, Sunday waa xiran tahay.
Safaaradda Soomaaliya baa xiran.
Sunday maba shaqeeyaan. Okay.
Salaamu calaykum niyow.
Waaba kaniisadaha markay aadaan waay.
Safaarad laskuma haayo niyo, hadalka dhamaysanina watay.
Marka anaa dhamaysanahay, anaa dhamaysanahay.
Waxaa ku dhahay Fiiri maya
Marka waxaan rabaa marka cunuga
Soo gaabi, soo gaabi inaad dadku way badan yihiin, hadalka soo gabagabay.
Fiiri.
Ay, okay, waa idin siinaa. Waxaan rabaa marka hal mar, hal mar, hal mar.
Fiiri 5 year ma waxaa ilowday u sheeg.
Ma waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Ma midab adiyaab ku sheegaya, waxaa ka ilowday jaal markuu yahay IDgiis 5 year waay, kuwa kale driving timis 10 year kadib 5 sano ku dhacaaba, waaba dhacayba.
Ma taas lagama hadlayo.
ID dhacsan qofku sheegaya.
Fiiri, fiiri, horta waxaan ka hadlaynaa walaalkayga. Horta meeshaan fiiri, laba shay waaye. Horta fuusta iyagaa isku soo riixay, waana gabadha ina adeertooday ku riixay. Cunugan maxay ka dhigeen nimankii afka duubnaa? Maamada horta dhowr felony ma arkinoo, dhowr sharciyay la kulmeen. Kow, waxay la kulmeen child neglected, inay abuse samaysay. Labo, waxay la kulmeen ii sheegadii cunug inay kidnap garaysay. Saddex, cunug ma arkinoo argagixisay inuu ku biiri meesha u geysay haddiiba ay jirta. Intaasna meeqa waay maximum? For the rest of her life xataa kama soo baxayso. Waxaa waaye prison ay ku dhammaysanay. Soomaalina waa fadeexowday. Ciyaalka inaan cunno, aan dhoofinno, ciyaalka bahdilno, macnaha toojarka. Wallaahi bilaa waxyaalo badan oo aan Canada la baari jirin hadda la baaraa. Cunugan ha laska sasabo, maamadaana cunuga haraa la geliso. War haddaa muslim tahay oo carruur adiga aan leedahay, walaashaadaa dhashay, walaashaa hadday waalan tahay annagaa fiyo. Walaalay, waxaan ku dhihi lahayn carruur haddaad leedahay, wiilkaas oo adiga habaryarta aa u tahay wixiisa si adigana sasabo. Xataa waan yar xataa ribate waxaa ku samayn kartaa meel intaa ku haysid, waxaa ku samayn kartaa inaa cunugii maskaxdiisa aa bedeshay, wax fiican aa u samaysid. Haddii wax fiican la tuso, cunugii inuu isbedelaa laga yaabaa, cuqdada ka dhammaato. Habar yar waa naga naqatay inaad dhahdid, habar yar annaga kuguma talagelay inaad dhahdid, habar waxyaalo badan sameey.
Beste bes. Haddaba
Laakiin cunugaa meel ku haynaa haddaad dhahdid oo dadaan u adeegsana hala dilo, adaa dembi isgelinayo walaalay.
Bes bes, haddaba waad mahadsantahay inaad hadalka soo dhig haddaba dadku way badan yihiin.
Dadaa kaa hore walaalo.
Inaad
Adi hadda la soo gashee dhib badanida ugaasa ka horeysa ugaasa.
New waxyaalaha new waxaan ku nacay Mataqaanaa dadkaan new waqooyi ku dhashay waxyaalaha aniga aan
Inaad madaxiisa
Waan yaabanahay hadduu soo galay wuxuu ku leeyahay hadalka dhig adi xakaa galay business waxaa meesha ka socda.
ku nacay fudaadka. Dadaa kaa horeey meeka kaarnew. Meesha qol reer waqooyi maahane.
Haya Haya, dadku ha naga horeeyaan, laakiin adigiiba biisi nagaga dhigaye dee waaye ka
Ka horeeya la siinaa
Maxaa sheegaya marka adi sharci maa taqaana adi?
dadku kala Waxaanu sheeg
Maxaa sheekada maxaa ka ogtahay dheh.
Adaaba sharci la'aane.
Waxaan eeg, Waar anuu am citizen baan niyow Soomaaliya aan.
Soo saar anaa baasaboorka intaa soo saaraa, soo saar.
Citizen noocee tahay? Citizen Soomaaliya
Maxaa ku falaya anuu maxaad ka sheekeynayso?
Citizen Soomaaliya u dhahay, wallahi runtiisa.
Soomaali kula.
Wallaahi ba Wallaahi ma soo saaraa?
Soo qabso. Ma hay soo saar.
War heedhe, waxaas naga
Soomaali lama
Aba inaar ma ku socdaa?
Sheekada waxaa la wareejiyey.
Inaar ma ku socdaa?
Ay, waa lagu dhigaa, waa laga horeeya bara.
Inaar ma ku socdaa?
Gabadhaas had soo gasha ka horeysa, waa laga horeeya.
Isaga socodee Dhib malaha, nin reer waqooyi waa la isdhaafay, aniga waa cuqdadaysan yihiin.
Inaar aflagaadeyn, inaar aflagaadeyn de saaxib.
Saas waa Kula kaftamay sida.
Aflagaadadu ma fiicneen. Waa niyow horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Niyow horta arrinkan kaa yaree social media yimi horta waxyaabo badan buu horta kashifaya, dad badanna uu kashifaya, dad badan oo social media la dhegaysan jiray. Horta wallaahi horta inuu kashifayaan u arkaa ninka la dhaha Daar Calasow, gaba la dhaha Hana Baraanta, inanta la dhaha Sheekhaal, naagta la dhaha Soy Soy, dad badan oo social media dad maanta la ee arkaay arkaay, beri waxaad arki doontaan iyagoo la qariyaay qariyaay. Wallaahi bilaahi tallaahi inankaa yar ay social media keeneen, dadkii keenay ee islaa viewska ku raadsada haadhe. Waayo inankan yari waxyaabo badan buu ka hadlay, dad badan oo ehela oo qaraabo ah ayaabuu ninkan yari horta galay, abtiyaashii, habriyaashii, dadkaa dhalay ee ehelka u ah ee waalidka u ah raalli kama aha inankaa yaree social media yimi ee habaryartii ka dacwoonayey ee abtiyaashii ka dacwoonayey. Habargidirtana waanu naqaanaa, waa dad maskaxdu yar tahay, ma garat? Ehelkaa iyo dadkaa, ma garanaysaa, qaraabadaa uu keenay social media uu ka cabanayo, horta hadduu Canada tagana uu nabadqab ku tago, horta dadkaasi kama fakanayaan. Dadkaasi markaa waxay og yihiin haddii uu maanta soo dhoofo, uu maanta Kanadayba dadkaasi inay ku jiraan way og yihiin. Laakiin dadkaasi dad Ilaahay ka baqaya maaha. Ka yar qudhiisu waa cabsooday, waa dardaarmay kowdhe. Markaa horta kaa yar hadduu caawa dhinto oo tiisu noqoto xitaa kaneeca disho bes iskaga dhinto xitaa, horta dadkaasaa lagu eedaynayaa iyo innagaaba kow odhanayna waar dadkii baa dilay, kuwii baa dilay dadka layn jiray kowdhe. Horta markaa horta dad badan baa horta markaa waxay ku dambayn doonaan iqariyay. Dad maanta social media i arkaay i arkaay i arkaay dad ku jira ayaa waxay ku dambayn doonaan iqariyay iqariyay iqariyay. Markaa horta kan yari Soomaalida qurbaha joogta ee caruuraha celisa ee caruuraha abiyuusta, horta ka yarina wuxuu noqonayaa nasteexuu u noqonayaa. Ilmo dambe Soomaaliya qurbaa lagala baxaya ma jirayo, iyo kuwii hore lala baxayna dabagal baa lagu samaynayaa, waana la soo celinayaa. Yarka aabbihiina waa noolyihi. Meeshaa horta dagaal baa ka dhacaya. Qoladii African balaagii horta yarka dhalay iyo Soomaalidu horta qurbaha aad bay iskugu laynayaan, waayo ilmo ajaanibaa la iskala tegayaa, Muqdishoa la iskala tegayaa, waxaa la iska dejisanayaa Jawhar baa la iska dejisanayaa, halkaasaa xero lagu oodanayaa. Bal ilma aanay dhal, bal ilmaha may Kanada kaga tagaan, bal miyay dadkii lahaa siiyaan? Maxaa ka galay xitaa hadday kaxeeyeen?
Adi walaalow tabaraac maa wadaa mar lilaahi.
Inaadana inaaroo falaankaan
Dadkan kale maxaan ka qabanaynaa? Adiga dulmiga jooji, adaaba dulmiga.
Dee inaaraayo falaankaan wadnaa, bal u kaadi inaar waaba soo dhigayaa be.
Way ku dheeraato, way ku dheeraato.
Wax okay.
Dulmiga jooji.
Waxay ahayd
Adaa lafasa 30 sano wata, ma fahamtay? Waa lay dulmiye ku haysa, haddana adaa dad dulminoy. Habargidir dhan ma wada xumo.
Horta inaan u kaadi, inaan u kaadi, anu nin ma dhibaanaan hay inaad era calankan Somaliland waxay ii saartay innagaanu sheekaysanay.
Ma dhibaan adoo dulmi bilaabay siida waa ku fasaxantay marka.
Okay, inaadan markaa waxay ahayd
Ninka Yuri wuxuu ka xanaaqsan yahay cunuga, wuxuu dhahay hooyaday aabe intoonu guursanin ma dhawaana loo diiday.
De horta haa.
Taasaa ku jirta mog.
Horta i dhegayso, waayo qisada anaa soo gelaya, qisada anaa soo gelaya. Ninku reer Hargeyso ah, ma dhibaan reer Hargeysaa oo Muqdisho tegey buu ahaa, Muqdisho ka shaqaysan jiray buu ahaa ninka lagala soo fakaday gabadha, ma garat? Marka dee inaadan ilmihii hadday la tegeen oo ay la fakadeen.
Waxay ahayd ilmihii inay ku idhahaan, "War waa kan baasaboorkaagii, maanta nin weyn baa tahay, diintii baanu ku barnay, dee ilaa asalaamu calaykum, iska dhoof." Ma garad? Markaa annaga intaad nagala ordaysaan, way idinkaa jararta naagihiinni siinaya, nacallaa aabbihii ku yaal, way idinkaa jararta siinaya, jareertina wataa maanta wadda kurki wata waa idinku Wallaahi bilaahi mid midhabyaa laydiin qaatay.
Waar waa kala go'nay, waar waa kala go'nay, naga dhammaanayaho.
Wallahi wuu
Wallaahi bilaahi.
Ninka midhibaa hadduu yahay nin xaq uu leeyahay hal saac ku darso, saaxiib.
xanaaqsan wallahi. Wuu xanaaqsan.
War midhibaa haddaad tahay sii daa.
Inaan xaq baan leeyahay marna gaarsiisana inaane inaan marna Hawiyaa teebaa, marna Hawiyaa teebaad leedihiin, marna way idinkaana inaade.
Ku sii daa, ku sii daa. War midhibaa hadduu yahay loo dhaaf wallahi. Sii daa.
Waa beentiis, ma dhibaan maaha.
Waar ma dhibaan baanay, wallaahi ma dhibaan baan, maxaad igu diidaysaa? Inaan maxaa Hargeysaan degano, Barka Batuun baan ilmaaderne walarabeyna naar, maxaa kaa siya?
Yaa ka tahay, yaa ka tahay waa
Ma nin baa dadaan lahayn sheegtay? Ilaa anigu loogadan Somaliland waxaan u sitaa, ilaa meeshii waan deganahay, maxaa kaa siya? Meeshii waan deganahay, waan ku qasbana markaa loogada inaan qaatee.
Yaa ka tahay waa ma dhibaanka waa yihiin.
Reer Somaliland wasiir bayna siiyeen, xildhibaan bayna siiyeen, waabayna soo dhaweeyeen be. Meelaanu ka helnay Somaliland Soomaali ma jirta be, taanu ka helnay Hawiyo idhaaha Maxamed Gargaartiye, Maxamuud Gargaartaynu nahay ayaa inaan lugta hoostiisa nagu haya oo naagii nagala fakanaya oo naagii Kanada geynaya. Marka dambena wataa jareerta soo inaadeer
Waa ninka habar.
Wallaahi boqorkaa sheegaba dadka jaahiliin inay yihiin Soomaali. Information qof leeyahay safaarad ma ku siinaysa, xitaa boliisa ku siinayninba, wax kale iska daa.
Ma lagu ogolo cunuga hadduu minor yahay
Haa, laakiin adigana
Lagu leeyahay aa war cunug iska dhaafa.
laga yaabaa.
Maya, adiguna waxaa ku qaldan tahay.
Cunug yar hadduu yahay adiga aad dhahday okay, waxaa lagu leeyahay waraaq maa ka haysataa?
Ma Waa wacay safaaradaa wacay.
Yah Ma guardian aad tahay?
Cunug inaa Waaye hadduu yar yahay inaa
Ah, guardian haddaa tahay, fiiri, guardianka haddaa tahay waa lagu siinaa. Guardian haddaan ahayn ma lagu siinaa informationkiisa. Anaa dhalay waxbaa usunahay, okay, legal custody ma haysataa lagu leeyahay. Waxyaalo badanaa lagu su'aalaya. Qof horta haddii oo weyn yahay maba informationkiisa ka hadal ma off the limit waay, saaxiib raallaa waa ognahay
Dad social media jooga miyaa aaminsana safaaradda inta qof walba la xiriiri karo information?
Safaaradda waaba la dhegaysanaysa habeenii maalin intay ku qaylinaysaa, ma fahantay? Waa taagan tahay wallahi, meel walba aan ku jirno waa taagan tahay, dadaa u shaqeeyo.
Kolley 10 qof qofaad dhegaysanaysa belief garaysa inuu safaaradda sugadi Safaaradda la wacay Lahay hallow Canadian safaaradda waa wacay, baasaboorka ah cunugaas waa jira hadda, baasaboorkiisa waa dhacay, waa ku tusay.
Marka dadkaa iska hadlayo waa la dhegaysanayaa oo cunuga maagaayo. Ya. Axadayna ahayd axad.
Cunug yaas yaas iska yaas yaas iska leeyahay maskiin.
Wallahi.
Cunugii waalay.
Safaaraddu ma xirna laakiin la socoyaa.
Axad la wacay safaarad weligay ma maqlin.
Maya, laakiin safaaraddu ma xirna, safaaraddu badanaa qeybaa furan.
Okay, safaaradda axaday furan tahay mo?
Fiiri, marka wadan kale aa maraysid Bas adiga dhegeyso.
Ma Kenya fiiri. Kenya safaaraddeed ma axad furan?
Safaaradda kulligeed ma wada furna, qayb ayaa furan. Safaaraddu waa saas.
Qaybtee furan marka?
Marka aad Kenya joogtid oo safaaradaada aa wacanaysid, yaa wacaysa hadday habeen tahay?
Okay, fiiri, iska dhaaf. Kuwa waxaa jira global la dhahay affairs aa la jira, taas another case waay. Kuwaas waa la hadli kartaa axad, isniin, talaado, wax walbaa la hadli kartaa. You don't matter.
24 access telephone ay leedahay safaaradda.
24 aa jira. Okay, kuwaas waa ii sheegaday waa email waay.
Ma laakiin ninka Waxaaba la yaabana.
Laakiin waa wacay taleefona laga qabtay, weligay ma maqlin dee safaarad ma furna, laakiin internet waa kala hadli kartaa, waa la dhiir garan kartaa.
Ma haddaa wacda hataa telefoonka haddii laga qabto informationkaas hore sugadi information nin unknown oo identitygiisa dhan la baabi'iyey informationkiisa hore lagaa siinayo weligay maqlin, see ku ogaada?
Ah, chatting waa la samayn kartaa. Ma lagaa siinayo. Ya, marka habaryartiisaa lahaaya adreeskeeda iyo businessadeeda lahaaya.
Ma ukaadiyo horta Fiiri gabadha ee gabadhan informationka dhan in la baro waayo horta ko ugaase ugaasoy wiilkan familka hooyadiisa iyo ilmo la dhashay asoo 5 year jira Xamar laga dejiyey, IDgiisa dhana laga soo cestay habaryartiisa. Macnaha nin ajnabi wiilka u dhashay meeshay ka xanaaqeen, nin kalaa lagu daray, ilmo kale u dhashay, Jowharow degnaa. Cunugii waa soo weynaaday, wax aabihiisa ajnabi waa isbitaalkuu ku dhashay iyo iskuulkii bisow yaqaanaa, wax kale ma yaqaana. Nairobi aa la keenay, documentiyaa loo soo sameeyey, waa lasoo xadaba, dibaa loo soo xaday cunuga. Hooyadiis Jowhar ay joogtaa iyo ilmihii kale oo Canada oo la dhashay iyo hooyadii oo Canadian citizen, wax dhan Xamaraa lagu shubay. Saas waa sheekada. Cunugana Nairobi imaaday, haddii lasoo celiyey Canada waxaa leeyahay familki Canada la xiraa. Sheekadii qabiil ay isu bedeshay ee hal qof.